Iyadoo sunnaha dowladnimadu ay salka ku hayso isku-beddelka mas-uuliyiinta qaranka u adeegaya, ayaa waxaa maanta xilka loo kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka, Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Munaasabadan xilka lagula kala wareegaya oo ka qabsoontay xarunta qaybta booliska gobolka waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, xeerlaalyaha gobolka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Taliyihii hore ayaa waxaa hadda loo bedelay taliyaha qaybta bariga Hargeysa. Maayarka degmada Gabiley, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, xeerlaalyaha gobolka, taliyaha jeelka Gabiley iyo ku-xigaha barasaabka gobolka ayaa dhammaantood sii sabootiyey taliyihii hore, waxayna soo dhoweeyeen taliyaha cusub.
Guul iyo waxaan u rajaynayaa labadoodaba ilaahay shaqadii xilalka loo igmaday Ilaahay u fududeeyo.
Mid baan qirayaa, Axmed arrintaa uu yidhi halkan waan ku nasan jiray. Horta Gabiley waa meel lagu nasto. Ilaahay ha u sikhiro, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo shaqada culus ee loo igmaday. Waxaan soo dhawaynaynaa oo kale taliyaha cusub oonu isagana leenahay kolley gobolkan inkastoon anigu muddo yar joogay, waa halkii lagu nasanayey. Waa gobol gobollada kale shaqadooda iyo culayskoodu markay dadka kusoo dhacaan kolley gobolka Gabiley lagu nasto. Waa xasarad yari sidaa uu taliyaha hore sheegay.
Xil wareejinta walaaladeen taliyihii hore ee qaybta gobolka Gabiley Axmed Siciid oo aynu sagootinayno, islamarkaana loo magacaabay xilka culus xilkii hoose hore, oo aynu ugu ducaynayno Ilaahay in u fududeeyo. Taliyaha cusub waynu soo dhawaynaynaa. Waxaynu leenahay sidaa la wada sheegay, gobolkii horumarka ee nabadda ee cagaarnaa kusoo dhawow. Kolley waa gobol dowladnimadu aan sidaa hal number one buu kaga jiraa Somaliland. Dee markaa kolley wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan.
Axmed Siciid taliyihii hore qaybta de wuu dallacay, de marna waanu ka naxnay, marna waanu ku faraxnay oo qof wanaagsan oo shaqo muhiima ka hayo oo runtii shaqadiisana u bogto marka la bedelo de waa ka naxasa. Markaad haddana ogaato inuu dallacay, de waa runtii iyada lafteedu wax aan soo dhaweynayno. Ilaahay waxaan u weydiiyeynaa inuu mas-uuliyaddaa ku asturo taliyaha cusub. Annagu weli maanaa wada shaqayn, maanta iskugu kaayo horeysa, laakiin dee ragay soo wada shaqeeyaan baa gobolka jooga. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxaanu filanaa insha Allahu tacaala inaan si wanaagsan aan u wada shaqayn doono. Waa nabadgelyadii iyo waa halka ugu muhiimsan weeyi.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen taliyihii hore ee gobolka Gabiley ee booliska oo aynu maanta halkan kusii sagootiyeyno. Sidaa la sheegay, Axmed Siciid waxa uu ahaa nin howlkara. Taliyaha cusub Master Aadan, runtii dee shaashadda aynu iska naqaanay ii mooyaane, waxaanu isku barannay dhulka Ilaahay halka ugu qiimaha badan loo ah xaramka, xajkaanu doorkii dhoweyd. Weliba si mucjisaa unbaa teendhadii male ee aanu ku jiray ayuunbaa Aadanoo calankii Somalilaanta sita oo dheer ayuunbaa goor makhribo daf noo soo yidhi. Wax alla wixii teendhada ku jiray markaasay markay calankii arkeen baa laisla ogsaday. Aadan wuxuu ahaa ninkii intaanu xajayno oo dhan calanka noo siday.
Taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale, ayaa iyana dhankooda midba midka kale ugu duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo xilalka loo kala igmaday.
Waa inaynu dowlad nahay waxay ayay daliil u tahay in ninku meeshii hadba shaqada looga igmado ee maxaan ku idhaahdaa loo bedelo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsanahay inaan waqti badan oo sanad iyo 6 bilooda la soo shaqeeyey, aan ka soo shaqeeyey gobolka Gabiley, dhul badan baan ka soo shaqeeyey, laakiin runtii bedel aan ka naxo oon idhaahdo wallaahi raggii iyo meeshaad ka tagtay waxaa jirta kan Gabiley, kii Ceergaabo waxaan lahaa dee habeen walbaa ku ducaysan jiray balin meel laga kaxeeye, laakiin kan waan ka naxay.
Marka hore horta gobolladan jecelay buu gobolka cagaaran uu ka mid yahay. Haddii maanta Ilaahay keenay, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahad iyo shukri iyo xamdi naqayaa. Qof walibana waxa uu shaqaysto xafiiska mas-uuliyadda Ilaahay saaray ee loo dhiibay, dunidu waa laba laba, midunbuu kala tegayaa, ama kaadhka naartuu kala tegayaa ama kaadhka jannaduu kala tegayaa. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa kaarka jannada dhammaanteen inaynu kala wada tagna aynu ay dhammaan waynu wada shaqaynaa sida ugu habboon ee u wanaagsan, insha Allah bismillahi kariim waynu u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa taliyihii hore sii sabootiyey, wuxuuna taliyaha cusub sharaxaad ka siiyey dadaalada ay wadaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka, isagoo sheegay inay yihiin saraakiil howlkar ah.
Halkan waxaa kugu diyaaraya
Runtii saraakiishii iyaguna ka qaybgalayay saldhigyada, runtii iyaguna degmooyinka, oo runtii nin walba aanu hayo qiimo iyo sharaf iyo inuu howlkarnimo yahay. Halkaa waxaa fadhiya isagana taliyihii taraafikada oo runtii Cabdi Cabdirashiid, oo runtii howlkar ah, oo runtii shaqada runtii ka socota gobolka oo wadadaa weynaynu arkaynaa 24-ka saac waxaa mara 3500 gaadidaa mara maalin walba. Waxaa ka dhaca shil baa ka dhaca. Tii gobolkana wuu hayaa, taa ziyaadadana wuu hayaa, korbixinteeda iyo haynteeda iyo hawsheeda mar walba telefoonka ma dhigo. Baaxadda ay gobolku leeyahayna waa lix degmo. Populationka ku noolay markan qiyaaso waa 250,000 oo qof weeyaan. Waxay u badan yihiin beeraley. Axmed waan usii ducaynayna, waxaan leenahay halka lagu geeyey Ilaahay ha kuu fududeeya xilkeeda, Allah ha kugu asturo. Aadan runtii isagana ninaan isku cusubnahay maahan, sanad iyo 6 bilood baanu soo wada shaqaynaynay. Waa nin ehlu cibaadaha, runtii waa nin shaqada ku adag, runtii waa nin isaga laftigiisu odaytinimada iyo suluxa wax badan ku dhammaynay. Runtii way jirtaa. Waxaan qabaa inuu noo buuxin doono insha Allahu tacaala kaalintii uu runtii Axmed runtii ka haya gobolka. Isagana qalbi furan iyo laab furan baynu kusoo dhaweynaynaa.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa munaasabadan waxa uu xilka ugu kala wareejiyey taliyihii qaybta booliska gobolka Gabiley iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka. Waa Jacfar Cawleereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.